Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si weyn u canaantay saraakiisha ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa, ciidamo iyo hubkii ugu cuslaa oo laga soo qaaday jiidaha gobolka Sool, islamarkaana la isugu keenay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaas. Xogtii ugu dambeysay gulufka xooggan ee soconaya, dhaqdhaqaaqyada ciidanka ay wadaan iyo go-aanadii ugu dambeeyey oo halkaasi lagu gaaray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa saraakiisha ciidanka oo diyaarinaya qorshihii ugu xooganaa iyo tallaabooyino lama filaan ah oo si weyn deegaankaasi loogu soo bandhigayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Muxuu yahay qorshaha ay diyaarinayaan saraakiisha ciidanka? Maxayse tahay tallaabada weyn ee halkaasi lagu soo bandhigayo kadib go-aano lama filaan ah oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhinacyadu ay qaadayeen iyo tallaabooyino xasaasi ah oo ku wajahan deegaanada jidaha gobolkaasi? Milatariga Somaliland oo abaabulkii ugu xooganaa ka wada Sool iyo Sanaag, ciidanka oo qaadaya tallaabadii ugu xooganeyd iyo go-aano lama filaan ah oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn deegaankaasi looga gaarayay. Haddaba muxuu yahay qorshaha xiga ee saraakiisha ciidanka? Maxayse tahay tallaabada ay qaadi doonaan oo ku wajahan deegaankaasi? Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawaday qeybtaan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ee gobolka Sool ayaa si weyn u canaantay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka oo uu sheegay in hubka iyo gaadiidka dagaal ay kala soo baxaan jiidaha gobolkaasi, islamarkaana ay keenaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in maamulka sare ee Laascaanood marnaba aysan diyaar u ahayn in deegaankaasi laga sameeyo tallaabooyino ku wajahan deegaanka, islamarkaana si rasmi ah halkaasi loogu soo bandhigo. Garaad Jaamac waxa uu sheegay in qaar ka mid a madaxdu ay hagardaameynayaan howlgallada soconaya iyo difaaca ciidankaasi, iyada oo saraakiisha si weyn loogu bahdilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu hoosta ka xariiqay in tallaabadaasi marnaba aanay ahayn mid uu indhaha ka fiirsan karo, isagoo oo saraakiisha beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante u sheegay inay soo banayaan jiidaha gobolka Sool. Waxa uu sheegay garaadku in wax isbedela oo dhanka deegaanka ah uusan jirin tan iyo markii deegaankaasi uu ka bilowday tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu qaadayaan. Saraakiisha ciidanka ayaana sheegay in marka la joogo howlgallada soconaya ay iska maamulanayaan maamulka sare ee Laascaanood oo iyagu doonaya sida ay rabaan in wax loo dhigo, qaabka ay doonayaanna si weyn halkaasi looga fuliyo. Sidaasi aawadeed waxaa sii xoogeystay islamarkaana cirka isku shareeray go-aanada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayo, tallaabooyinada xasaasiga ah iyo sida maalmihii ugu dambeeyey dhinacyadu ay go-aano uga soo saarayeen deegaankaasi. Inta badan saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kale ayaa la tilmaamayaa in ay sii xoojinayaan go-aanada kala duwan ee la qaadayo iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ee lagu soo bandhigayay. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in qaar ka mid ah saraakiisha ciidanku ay go-aan rasmiga ku gaareen in gebi ahaanba deegaankaasi ay kasoo baxaan, waxaana ay dib ugu soo laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo dhalisay in deegaanka waqti xaadirkan uu ka taagan yahay culeysyo kala duwan oo ku wajahan ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan. Waxaana la xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyey si weyn uu deegaankaasi uga taagnaa go-aanada ay ciidanku qaadanayaan, tallaabooyinada lama filaanka iyo sida had iyo gooraba deegaankaasi go-aano loogu soo bandhigayo. Qaar ka mid ah ciidanka ayaa la sheegay inay dib ugu soo laabteen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la tilmaamay in deegaanka imika uu ka taagan yahay culeysyo kala duwan oo ciidamadu ay wajahayaan. Waxaa la xaqiijiyey in inta ugu badan deegaankaasi ay soo baneeyeen ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka sare ee Laascaanood iyo qaar ka mid ah ee odayaasha dhaqanka ayaa doonayay inay dib ugu celiyaan ciidankan furimaha hore ee dagaalka, hase yeeshee waxaa la sheegay in ciidamadu taasi ay diideen, islamarkaana ay tilmaameen in arrintaasi marnaba aanay suuragal ahayn, islamarkaana aysan qaadan karin. Waxaa sii xoogeystay arrimaha kala duwan ee deegaankaasi ka taagan, go-aanada lama filaanka ah ee la qaadanayo iyo sida maalmihii ugu dambeeyay deegaankaasi loogu soo bandhigayay Go'aanada culus ee ciidanku ay ku dhawaaqayaan. Saraakiil ka mid ah ciidanka ayaa u sheegay garaadada iyo maamulka sare in marnaba ciidankan aysan dib ugu laaban doonin deegaanadii ay kasoo baxeen, taasina ay tahay midda keliya ee iyagu ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan. Arrimahaasi oo idilbaa waxa ay noqdeen kuwa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay sii xoogeysanayay, waxaana marka loo eego go'aanada soconaya iminka ay yihiin kuwa u muuqda inay sii xoogeysanayaan, si aadana deegaankaasi loogu soo bandhigayo tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayay. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in la dayacay ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka, iyada oo markii horena wax xaquuqa ciidanku aysan lahayn, isla markaana wajahayeen culeysyo iyo duruufo kala duwan, ayaa loogu daray in saraakiisha aan loo xilsaarinba in ciidamada furimaha ku sugan iyagu ay maamulaan howlgalladan, iyaga ay jihayaan. Laakiin waxaa taa beddelkeeda la wareegay sida ay wax ku soconayaan madaxda sare ee maamulka Laascaanood iyo garaadada beesha Dhulbahante, oo iyagu doonaya in nidaamka iyo qaabka wax ay u socdaan gebi ahaanba isbeddel ku sameeyaan, taa beddelkeedana ay bilaabaan qorshayaal kale oo ah inay meesha ka saaraan saameynta ciidanka, qaadidda tallaabooyinada kala duwan iyo go'aanadii ugu dambeeyay ee halkaasi lagu gaarayay. Isku dhacyada sii xoogeysanaya ee garaadada iyo maamulka sare ee Laascaanood u dhexeeya ayaa waxa uu noqday mid xoogeystay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in qaar ka mid ah saraakiisha iyo garaadada beesha Dhulbahante ay si cad u sheegaan waxyaabaha deegaankaasi ka jira, oo iyagu ay tilmaameen inaanay ahayn wax loo dulqaadan karo oo dhinacyadu ay indhaha ka fiirsan karaan. Waxay tallaabadaasi keentay in meesha laga saaro sida ay wax ku soconayaan, la muujiyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ee halkaasi loogu soo bandhigayay. Ugu dambeyntiin, haddii aynu eegno, militariga Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ka wada deegaanada Sool iyo Sanaag, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ah kuwa militariga Somaliland oo si weyn deegaankaasi howlgalla uga waday. Waxaa la xaqiijiyey in xukuumadda Somaliland ciidamo kumanaan kun oo askari ah inay soo dhoobtay Sool iyo Sanaag, halkaasi oo xukuumaddu ay dooneyso inay ku adkeyso difaaceeda kana hortagto wax kasta oo ku wajahan deegaankaasi iyo go'aan kasta oo la doonayo in halkaasi lagu soo bandhigo. Arrintaasi waxa ay sababtay inay sii xoogeystaan qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay, kadib tallaabooyino xasaasi ah oo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay dhinacyadu ay soo bandhigeen, islamarkaana si weyn deegaankaasi loogu muujiyey. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay in deegaanadaasi iminka ay ku sugan yihiin ciidamo tiro badan oo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland iyo qeybaha kale ee ciidanka, una diyaarsan howlgallada iyo gulufka xooggan ee deegaankaasi ka bilaabmaya, xilli dhowaan la siiyey ciidankaasi hub casriya iyo gaadiid dagaal. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.